Maamulka Puntland ayaa sheegay in 700 oo dagaalamo ajaaniba inay ku dileen buuraha Calmiskaad. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay ku dhowaad 700 oo dagaalamo ajaanib ah tani markii howlgalka la bilaabay dabayaaqadii sanadkii hore. Puntland ayaa sheegtay in Soomaalida ku dhimatay howlgalka ay ahaayeen shan qof oo keliya. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda, ayaa xogtan shaaca ka qaaday xilli uu siiyey wareysi telefishinka caalamiga ah ee Sky News oo warbixin ka diyaariyey dagaalka Puntland kula jirto kooxda Daacish. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Puntland ayaa soo bandhigay baasaboorada dagaalyahano ka yimid in ka badan 20 waddan oo muwaadiniintooda u yimaadeen inay Daacish u dagaalamaan. Muwaadiniintaasi waxay ka kala yimaadeen Yurub, Amerika, Afrika iyo Aasiya. Sida uu sheegay, inta badan ajaanibta ah u dagaalamaysay Daacish waxay dalka ku soo galeen si sharci darro ah ama qaab qaxooti ah. Tusaale ahaan, dagaalyahano ka yimid Etoobiya oo ka soo galay Puntland iyagoo iska dhigaya qaxooti, kadibna ku biiray kooxda Daacish. Sidoo kale, dagaalyahano kale ayaa si qarsoodi ah ugu gudbay xeebaha Yemen iyagoo adeegsanaya doomaha tahriibka, iyagoo aan wadin wax dukumiinti ah sida baasaboor. Puntland ayaa sheegtay in la dilay 70% dagaalyahanadii Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, islamarkaana tirada hadda ku harsan ee aada u kooban tahay marka loo eego Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay inay sii xoojin doonto howlgalka intaa kooxda Daacish laga saarayo buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee Puntland. Safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa ka digtay weerar Al-Shabaab inay ka geysan karaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa soo saartay digniino ka dhan ah amniga oo la xiriira suurtagalnimada weeraro argagixiso oo kooxda Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Nairobi. Safaaradda ayaa muwaadiniinteeda iyo kuwa ajaanibta ee ku sugan magaalada Nairobi ugu digtay halis ka dhalan karta weeraro Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee loogu yeero argagixisada. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in safaaraddu ay dadka kula talinayso inay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedka noqon kara oo ah goobaha kulanka bulshada ay ku badan tahay sida hoteelada, maqaaxiyada, suuqyada, iskuulada, saldhigyada booliiska iyo goobaha kale ee cibaadada. Safaaradda waxay dadka muwaadiniinta ah iyo ajaanibta kale ogeysiinaysaa in ay dhici karaan weerar argagixiso oo kooxaha fulinaya sida Al-Shabaab ay ku maamuusayaan weerarkii safaaradda ee 7dii Agoosto, kan ka dhacay Mareykanka 11kii Setembar, 21dii Setembarkii ka dhacay Westgate Mall iyo weerarkii Xamaas ee Israel 7dii Oktoobar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya. Digniinta safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa imaaneysa iyadoo horey safaaradda Mareykanka ee Nairobi usoo bandhigtay digniin la xiriira weeraro ka dhici kara dalka Kenya. Waxaa xusid mudan in qaarkood ay dhaceen halka qaarka kalena aysan dhicin. Ugu dambeyn, safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa kula talisay muwaadiniinteeda iyo ajaaniibta kale ee ku sugan magaalada Nairobi inay adkeeyaan ammaankooda shakhsi, islamarkaana ay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Weli dowladda Kenya dhankeeda kama aysan hadlin qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya, taas oo ka digaysa in Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan gudaha dalka Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa hore u sheegtay inay adkeynayso amniga guud ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalkaasi, iyadoo sheegtay in feejignaan ay ku jiraan ciidankeeda. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana qeybta ka ah howlgalka Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana ciidamada Kenya dhankooda ay howlgallo ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hore u sheegay in dowladdiisa ay ka shaqeynayso inay sugto amniga dalkeeda, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu qorsheynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka adkaato kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya.